Wararkii ugu dambeeyey ismadii ugu muhiimsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gebi ahaanba ku dhawaaqay in xisbigaasi ay ka baxeen islamarkaana ay ku biireen xisbiga talada haye ee Kulmiye. Xogtii ugu dambeysay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu sareysa xisbigaas xilli uu eedo waaweyn u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxaa ka jira in ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin khilaafka u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka ka ah oo uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi? Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin kama dambeysa u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay in ururadii ugu badnaa iyo xisbiga mucaaradka ee Ciidba ay taageerayaan xisbiga talada haye ee Kulmiye. Haddaba maxaa suuragelinaya dib u doorashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Suuragal lama tahay in mar kale xisbiga talada haye ee Kulmiye uu kusoo baxo doorashada madaxtinimo ee Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbinaynaa. Xog culus oo laga helay saraakiishii ugu badnayd ee ciidamada SSB oo diyaariyo qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidankaasi ay gudaha ugu galayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa islamarkaana laga fulinayo howlgalladii ugu xooganaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore haynu ku bilowno. Isimadii dhaqan ee ugu badnaa oo kolkii hore taageero xoogan u hayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uga dhawaaqay in gebi ahaanba ay isaga baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegay inay ku biireen xisbiga talada haye ee Kulmiye. Isimada dhaqanka ayaa ku mideysnaa bilaha kala duwan ee Somaliland, waxaana bilooyin ka hor ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Hase yeeshee maanta ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in xisbigaasi ay kasoo howleleen kadib markii ay sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani haysan suuragal ahayn inuu qaado tallaabooyino kala duwan oo uu kusoo bandhigayo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee xisbigaasi uu ku guuleysan karo. Odayaasha dhaqanka ayaa eedo waaweyn u jeediyey xubnaha ugu sareeya xisbigaas oo ay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan sida guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in iyagu aysan lahayn marka loo eego mowqif hogaamineed iyo isku haynta siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi. Odayaashan dhaqanka ah ayaa furka tuurtay, waxaana ay tilmaameen in sidan oo kale horey siyaasiyiin iyo xubno kale ay uga huleeleen xisbiga markaasi mucaaradka ah ee Wadani, iyada oo ay jiraan madmadow iyo khilaafyo kala duwan oo xubnaha xisbigaasi u dhexeeya. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in ay diideen kulan uu isugu yeeray musharaxa xisbigaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hase yeeshee ay ka biyo diideen kulankaasi kadib markii ay sheegeen in iyagu go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo markaasi aan ka laabad lahayn. Waxay hoosta ka xariiqeen inay dhisayaan xisbiga talada haye ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in ay dhisaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay tilmaameen in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dib u doorashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka shaqeynayaan. Arrintan ayaa waxaa dhabarjab xoogan ay ku noqonaysaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba uu ku soconayay waddo qardajeexa oo u muuqanaysa in qarka uu ka dhici karo. Marka la eego xubnaha sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska, si gaar ah Somaliland, waxay sheegayaan in haatan natiijada doorasho ee Somaliland ay si hordhaca u muuqato, iyada oo marka la eegayo sida ay wax uga soconayaan guud ahaanba Somaliland. Dhinacyada qaarkood ayaa tilmaamaya in go-aanada waaweyn ee la gaarayo ay ka dhigan yihiin in maalmihii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyino xoogan looga sii ambaqaadiyey. Musharaxa madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in taageerayaashii ugu badnaa uu u diray fariimo xasaasiya oo ku wajahan doorashada Somaliland iyo sida dhinacyadu ay ugu muujin karaan tallaabooyinadooda iyo go-aanada waaweyn ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi looga dhawaaqayay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ahna musharaxa xisbiga talada haye ee Kulmiye, ayaa lagu soo waramayaa in taageerayaasha uu faray in ay bilaabaan saameyntooda doorashada, iyadoo oo maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay maalinta doorashada, muhiimna ay tahay in tallaabooyinadaasi la bilaabo.
Qorshahan ayuu sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay sii ambaqaadaan, iyaga oo haatanba si weyn u gelgelaya marka loo eego ololaha doorashada, isku soo baxyada waaweyn ee la dhigayay iyo sida doorashooyinku ay saameyntooda usoo bandhigayaan. Marka si weyn loo eego doorashadan ayaa waxaa si weyn ugu loolami doona labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye, waxaana muuqanaysa in ay wareegyada ugu dambeeya iyagoo isku soo harayaan, islamarkaana ay go-aano waaweyn ee halkaasi ku gaari doonaan. Inta badan xubnaha sida weyn u falanqeynaya arrimahan doorashooyinka ayaa sheegaya in go-aankani uu ka dhigan yahay in tallaabooyin xoogan maalmihii u dambeeyey la qaadayay, iyadoo oo siyaasiyiintii ugu muhiimsanayd ay dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka dhigan in saameyntii ugu xooganeyd xisbiga Kulmiye haatan uu la soo baxay, islamarkaana ay suuragal tahay in xisbiga Kulmiye dib loo doorto. Khubradu waxay sheegayaan in dib u doorashada Trump ay suuro gelinayso dib u doorashada Muuse Biixi, maadaama labadoodaba la sheego in dabeecado kala duwan ay leeyihiin, meelo qaarna ay iyagu wadaagaan. Waxaa si weyn laysku lamaaninayaa doorashadii Mareykanka iyo midda Somaliland, waxaana khubradu ay tilmaamayaan in marka la eego hal adeegnimada, go-aan qaadashada iyo ku dhiiranaanta intuba ay iska leeyihiin madaxweynaha Somaliland oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxweyne ee Somaliland iyo madaxweynaha guuleystay ee Mareykanka Donald Trump, kaasi oo markii labaad loo doortay xilka madaxweyne ee Mareykanka. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada SSB ee ku sugan magaalada Qorilugud ayaa lagu soo waramayaa in heegan buuxa ay geliyeen ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya, kuwaasi oo ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidankan ayaa lagu soo waramayaa inay qaadeen howlgalkii ugu baaxadda weynaa, kaasi oo laga fulinayo deegaanada hawdka ah ee ku yaala goobahaasi, kadib markii ciidanku ay isku ballaariyeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanayeen. Ilaa 8 deegaan oo muhiim u ahaa ciidamada huwanta marka loo eego dagaalada ka soconaya goobahaasina istaraatiijiyad ahaan aada u wanaagsan ayay gacanta ku dhigeen ciidamada SSB, waxaana ay kala wareegeen ciidamada huwanta, iyada oo lagu soo waramayo in ciidamadu ay ku sii saqayaan goobo hor leh oo ku yaala goobahaasi. Saraakiisha ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii dambeba ay wadeen howlgalladii ugu xooganaa oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, xilli ay kusii durkayeen goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, iyagoo fulinayo howlgallo dhanka dhulka ah, iyada oo la arkayo diyaaradaha kuwa iskood duula ee aan duuliyaha lahayn oo iyaguna halkaas ka fulinaya howlgallo baaxad leh oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka waa naga intaas ee nabadgelyo.